Lafaha inaga dhiga, oohinta inaga dhiga. 33 sannadood baynu lafa wadanay, 33 sannadood baynu olo jirnay awowayaasheen baa la dilay, 33 sannadood baa dadka Xabashida aynu wuuda guraynay. Marka today waxa weeyaan that it way dhamaatay. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa un waa futureka. Waxaynu ka wada hadlaynaa, dad baa ku odhanaya Sool Sool, war Chinaha iyo Hong Kongba ayagoo Chinese ay hal dal la yihiin, laba systemna ku noolaanayaan. Annaga oo reer waqooyiya ayaa waxaan kuwa oo reer waqooyi wada nahay ama Somalilandna wada nahay ayaan laba system ku wada noolaanayna, mid Somalilandna iyo mid Khaatuma ah ayaynu ku wada noolaanaynaa side by side dhinacyada, oo aynu ganacsanayna oo aynu iscafinayna oo page cusub la samaynaya, oo mar dambe lafa dambe iyo oohin dambe iyo nacayb dambe iyo cayb waanaad aragtaayo. Adiga arkaa Faysal Cali Waraaba waa kaa ooyaya buur madow.
Adeer heedhe, adeerow, reer Hargeysa weydiin ninkani. Eeg, waxaa inagu dhex jira nimankana dhoormada ku jira. Ninkani waa Yamani, ina garcasaa la yaa.
Yaman iyo Oromaa nagu dhex jirtaa.
Eeg, dadkeennii waa la aasay. Markaasaa wuxuu istaagay halkii ugu guud reer Guuleed, waa halkii madaxa ugu sarraysay buu istaagay. Mise reer Guuleed baana miyaad aragtay nin ciidagala ah oo dib u caaneeyey intii ina Cigaalkeensaday ninkaa ilaa maanta?
War sokii caddaguuda runta u sheegay, war waanu kaa xishoonaynaa carabawow, tactactactactacdaasunbaad guraysaa. Maxaa ma reer Guuleed baad ku tahay suldaamad ku tahay? Anaa ab iyo asad jiif caaqil, jiif caaqil, jiif caaqil. Waayo jiif caaqilnimadaana shaqaynaysay xilligii gumaysiga. Hadda u fiirso. Calaa kul xaal, anigu waxaan aaminsanahay oo aadna aad aaminsantahay, dhammaan ummadduna ay og tahay, dadka maanta raba in ay isbeddel keenaan waa dad ka soo daalay 33 sannadood oo jaamacaddaas soo dhameeyey, oo raba inay noolaadaan dariskood, tolkood, xigaalkood, dalkan, ummadda Soomaaliya. Waxaa la laabay buuggii nacaybkaa la laabay. Waar miyaadan arag berigii bakhaarka ee markabkii Berbera, waar biyanasiiya, waar biyanasiiya ee aan u diidnay? Waar eelaydii la rari jiray miyaynu arag? War inagu waxaan isku samaynay maynu arag? War qabaa'ilada la isku daray maynu arag? War maalin walba lafa la urursanaya maynaynu arag? War baddeenii iyo dhulkeenii aynu gadanay miyaynu arag? War waxaynu soo marnay nolol aad u xun baynu soo marnay. Maantana waxa qaylinaya oo ooyaya wallaahi waa Oromo.
Waa runtii.
Waa asliyan waa Xabashii 33kii sannadood ina soo raacay oo inagu koray oo inagu af Soomaali bartay, oo reeraha weliba reeru way kala duwan yihiin, reerkaa Sacad Muuse galay. Marka wixii ka dambeeya doorashadaasi, haddii ay Ilaahay idmo ee Maxamed ninkaa Cira u yimaado, cid kasta oo mucaarid noqonaysa waa Oromo. Shalay tolo soomay lahayn waa Soomaali weyn, waa huwan. Dee maanta haddaba ninkii mucaarid noqonaya waa Oromo, wax kaleba ma jiro.
Waa run.
Waa Oromo. Nin reeshii Saxaaqa maanta wacdigan lagu jiro ama nin reer waqooyiya, ciddu doonaba ha noqdo, Samaroon ha noqdo, Ciise ha noqdo, waxa weeyaan baahida anigay haysaa.
Wuu ka naxayaa, wuu ka naxayaa.
Iyo horumar.
Ninkii ay ku duuleen baa kaa naxaya oo le waryaadhahe, Ilaahow nimanka laga qaboojiyo, waxaan ka kaxee.
De war
Dhulbahante, dhulbahantaa leh kaa naxaya.
Waa de inaadan sidaa Dhulbahante ee gobonimada leh, ee geesinimada leh, ee laandheernimada ah, ee garanaya dagaal iyo nabad iyo iyo colaadna garanaya. Marna raggu waa dagaalamaa, marna waa heshiiyaan. Isagoo horena waa kugu sheegay, Dhulbahantay uma baahna Jacfar Jiriq, uma baahna cid kale oo xarig lagu tuurtuuro. Wuxuu u baahan yahay dhakhtarkiisa, jaamacadiisa, ceelkiisa, noloshiisa. In gubta geed walba in gubtaa hoos taala, isagaaba tiisii la baxardegaya. Anigana intaasoo kaleaan u baahanahay, haddaana bare ahay, haddaan goboladan even Hargeysadaa maanta qashin dhex yaala oo aan maanta u qurux badnayn, maaha daar la taago oo aan u yani caasimad rasmiya in laga dhigo ahayn. Marka waxa only waxaan anigu taaganahay, ninka Ciise ee jooga ee Lawicaddo jooga iyo ka jooga Laascaanood korkeeda jooga, mid baa laga wada siman yahay. War aynu nabad ku wada noolaano, aynu maaragtay is ilaashano, aynu duruufahan culus eenu ee baahida ah Saqajaa baahiduna waxa weeyaan ragga gun bay ka dhigtaa. War waa 33 sannadood baa xoolaheenii, dekedeenii Berberaa la qaatay oo niman Caraba laga siiyey dhagaxaan, wax kastaba, wax kastaba. War hantidii guud oo dhan baa la iibiyey. Isku carruurteena jaamacadaha ay ka soo baxaan tayo ma laha, waxbarashadeenu tayo ma laha, dhakhtaradeenu tayo ma laha, odayaasheenu taladoodu tayo ma laha, gabdhaheenu tayo ma laha, wiilasheenu tayo ma laha. War what's going on? What's going on? Waa kaama ma weli ma waxaan u dhashay inaan sidan u noolaado, mise anaa is cadaabay, mise Ilaah bay cadaabay? Ilaahay ma cadaabay, Ilaahay chance buu ina siiyey today 33 sannadood. Micnihii waxa weeye another chance kale oo lana siinayo haddii aynu fahmi weyno taasi. Believe me, waa markaynu rogmanaynin. Marka waxaan anigu leeyahay, war cidda inaga soo horjeeda inaynu fahanno weeyaan. Waa Oromo, waa Xabash, waa wax kale. Nin aan nabadda dalkan iyo degaankeena aan ka talinayn. War ninka Baydhabo jooga iyo ninka Muqdisho jooga, wallaahi inaad barwaaqo ku noolaano ayuu jecel yahay oo aan nabad. Waayo nimanka aynu nabad ku noolaano, ayaguna nabadda iyo wanaagga wuu gaaraya. Haddaba fahamtay? Laakiin ninka Xabashiga wuxuu jecel yahay inaynu baahoofno, baaba'no, isdaba eryano, isnacno, isqawracno oo danihiisa gaarka ah aynu wakaa ilaa iyo laftanagaa inaga yeersiiyey, wakaa mar oraba inaga yeer. War halkan lagula maray miyaad arkeed? Waxaas oo dhan taariikhday, waa taariikhdeyna wallahi inaanay. Haddaba taariikhdaa madow ee aynu soo marnay, raggu Ilaahay naga we can change, yes, waynu samaynanaa. Rag iyo Rabbi waxay u kacaan waa la sameeya. Marka waxaan leeyahay anigu, as long aynu noolahay oo aan rag nahay, ninka ragga ah ilmo ayuunba un dhalin, wax kasta wuu soo maraa. Waxaanina soo maray itxaan wuxuu ahaa, waana inoo fiican tahay inaynu gulnimada, qurnimada, baaba'a, dubjirnimada, lafaha la urursanayay, daciifnimada, waxaas inaynu soo marno. Waayo mar dambe ayaa loo noqonay. Waayo waxaynu leenahay taa horeynu soo marnay, tan horeynu soo marnay, tan horeynu soo marnay. Maanta only waxa aynu gelaynaa un sidii dalkeenan aan beeraheena, nolosheena, iskaashigeena aynu markaan wax kala goosanaynana aynu si cad oo waxa la dharaar xalaal baa la dharaar baa la qashaa xalaal. Marka wixii la qaybsanayana si gobonnimo leh oo maaragtay daacadnimadu ku jirto oo wanaag ku jirto, wixii la siinaye laisku sagbarinayo waa gooni oo lais ilaashanayo. Laakiin ma dhacayso dalka intaa leeg Kalabaydhka iyo Togwajaale customerka u samay. War ma North Koreanu joognaa? War xaggaynu ku aragnay? War Siyaad Baraynu ka cabaadayno lahaydeen waxaanu sameeya, waxaanu sameeya, daar buu noga xiday. War miyaynanu arkayn 30 sannadood baa lagu yidhi? War ma ninka neefkii Burco ka xishoo waayey oo kuyidhi waan kula dhashay ee yidhi Berberaan ku cashuuraya. War Berber deked bay leedahay, maraakiib baa ka socda, Burco dekedna ma laha, neefkaasay ka cashuurta. Siyaad Barada xilligiisi ilaa xilligii Ingiriiska, yacni ba ninka ka xishoo waayey ayaynu la hadlaynaa. Waxaas oo dhamay waa xabta, waa inaynu maaha Cabdiraxmaan Ciraa meesha imanaya. Waxa weeyaan waxaynu leenahay waa change adeeg. Waxaynu ka hadlaynaa waa isbedelaad. Isbedelaaddan inaynu fahanno weeyaan. Malihina anigu ma fahanto madi eeg, dad baa moodaya Muuse.
No, waa badbaadadeennii. Eegeg, waa badbaado Burco iyo Hargeysa laga badbaadinaya inay gubato. Waa simple.
Waa simple. Waxa weeyaan from A to Z meel kastaba fartaa la gelinaya. Midda kale, nimankan Habar Jecle ee Xaasi iyo ninka la Xirsi iyo maxay uga qaylinayaan? Nimankan Heege iyo nimankan Oromadu maxay uga qaylinayaan? Sanduuq walba way la yaqaanaan, meel walba way la ogaayeen, taasay ka baqayaan meel ay dhigaan. Maanta Jabuuti way ka qaraxday oo waa tii ay wixii awalba Jabuuti bay nagu cagajuglaynayeen oo kolba Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la yidhi masninkii korsada mala geeli gasha. Wuu isagaa soo koriye, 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 koriyey oo nimanka Jabuuti bay ku xidhay in laga daayo. Wakaa maanta ayagiina qaniinay. Adeeg meel walba wakaa nin kasta wuxuu yahay unbaad u dhuranaysaa. Wakaa Xabasha u dhurtay. War Soomaali maaha, war nimankan Soomaali maaha, war nin dhaqanka ma lihi, war Isaaq maaha, war nin waa maxay ninkan ooyaya? War heedhe, war taariikh baynu leenahay. Weligeen baynu isdili jirnay, ama Dhulbahanta ha noqdeen, ama Ogaadeen ha noqdeen, ama dhexdeena ha yaran, dee lafamaynu kula jirno.
Adeeg gabayaan isku samayn jirnay, haddana waa la kala guursan jiro, waa la horaa looga socon jiray. Waa mana waxaad rabtay nin markii lala hadlay ba laydhaha kaalay nala xisaabtan, lafii ku cararay. Warunkaadi lafahan daayeer weeyaane, xagaad ku wadaa adeero? Kan laf laftani ma aha laf ay naqaanee meelkan, laftan waa laftii sheikh bu, waa oday yaroo daayeer cooflaa ku dhintay kane igu kaadi ya cadowga cadowga waxan. Marka waxaas oo dhan inaad enough is enough. Waa raggu waa inaan wax fahanna. Marka waxaan anigu kusoo gabagabaynaya, maanta waa maalin 13, 13-kaas, 13-keeda kale wixii ka dambeeya bishaas unbaa inoo hadhay, waa 1 iyo 2 wixii la gaarsiiyo. Wixii ka dambeeya ee dowladdaasi ay timaado, dowladdu ma aha micnihii Cabdiraxmaan Ciraynu bedelayna, waa de haftu waa in weliba waa 33 sannadood baa systemka jira, shuwe shuweya, step by step baa loo bedelaya. Marka one day Rooma laguma dhisin, laakiin waxaynu waana hal midug aynu ka wada duulaa. Dadka mucaaridka noqonaya haddaba waa afeef dadkan, waayo ninka isbedelka diidaya ee isaga oo aan hubsan isbedelkii, isaga oo aan dhadhamin kasii qaylinaya waa maxay?
Waa Xabash.
Oromo. Ninka wallaahi nin been kuu sheegi maayo, waashmaan ninka waash waxaan aqaan rag badan oo waashmaan ah oo afkayga ku yidhi saddex meelood baan waashmaan ka ahay, wasaaraddaa waashmaan oo miyaa tagtaa? Maye, ma tago. Isagu de faam buu iga dhigayay saddex waashmaan de wax kale iska daa, iska daa kuwa aqoonta leh, kuwa halkay ka ooyayaan ma garan. Markaa saddexdaa waashmaani dee miduu buu xaq u leeyahay, hal waashmaan buu xaq u leeyahay, labada kale dad kalaa lahaan, dadkii kalaa lahaanaya, halkaasay shaqa abuurka ka imanaya. Marka calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynaya, horta waxa weeyaan Habar Jeclooy waa nimankaa runtii baraha bulshadu baa u jawaabaysa, laakiin dadka waxgaradka leh iyo aqoonta leh waxba ha u jawaabina. Waayo niyo imika anagu Garxajis haddaan nahay, Faysal Waran waxba uma jawaabno, waayo waxa weye karaamada kaaga lumaysa yoyotan weeyaan, nin caadiya maaha. Marka rag badan oo idinkana idinku aflagaadooday, waa raggu waa iska, laakiin wallaahi inaanan arag reer sidaa loogu soo aflagaadooday oo loo soo kacsadayba oo loo soo dacadeeyeyba, waa anaaba ciil baaba iga qabto hore ninku waaran yihin.
Aniguna adeer waan farxay, aniguna waan farxayo wixii aan ka hadlayay baa Ilaahay hor dhigay de.
Dee may horta waa xaggaaga marka sidaada loo eego waa runtaayo. Waxa weeye in badan baad lahayd war dadkan sidaad taqaaneen maaha, war isku dhaqan ma nihin, war isku dhaqan ma nihin, laakiin cadceeddii baa hortooda timid ya, cadceeddii baa hortooda timid adeeg. Marka waxaan leeyahay
Bal qoodhaa iyo xalada nimanka salaadiintoodii ege, salaadiintoodii koofiyad baclayaa lagu sheegayo iyo istisxaam. Ilaahay ee aan hadlayna weliba nimankii la ololeynaya. Ila waa kuway korsadeen.
Waa kuway way korsadeen. Eg waa Oromo iyo kuway korsadeen, wax kale oo waddanka inay eg hadalla waa la caddeeya, run baa lagu caddeeyay, ilkana waa la caddeeyay, caday baa lagu caddeeyay. War timekii waxa aynu gaadhnay runta lagu wada hadlayay waynu soo dhammaatay, timekii beenta iyo khiyaaliga. Hadda waxay ku leeyihiin Muuse ictiraafkii keenayo Etoobiya tagay hadda.
Waa aniga haddee kasii hordegay adeerow, sideedii nin miyaad ka amban
May.
Ee guddida uu sameeyey baryahan ba Etoobiya joogeen, in sawir lala soo galo unbaa la doonaya. Wanigaa ka waynu ka hordegnay dee, maalintii horena waanigii baajiyey.
War madaxweyne Itoobiyaan ayay doorteen oo Xabashiya, kaasay xafladiisa rabaan inay intay ka qayb galaan yidhaahdaan waa kaasoo ictiraafkii. War yuu la hadlaya, ma carruur bay la hadlaya? War mar iyo laba iyo saddex. Midda kale beentan inay xisho horta dadkan inay caadi ahayn waxaad garanaysaa. Horta beentan yaa waday? Beentan Habar Jecla iyo Garxajis baa la waday. War haddii lagula wadi waayey oo lagu yidhaa war awalba Soomaalidaasaynu ku eryanayne, dee inaad diiniyan iyo dhaqanba way baashu way ku xun tahay, inaad nagama daadeen. Haddaba ina caadi hadiiba laysku haysto, walaa wax kale layskuma haysto. Beenta maxaad u qaadan laaday xataa anaa.